Mar kale kulanti wanaagsan meel walba joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaanan hawada idinka leenahay guud ahaan howlwadeennada RTN ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale farxad iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday maanta ee dunida, iyadoona boqolaal qof oo markaasi shacaba ay isugu soo baxeen wadooyinka, sidoo kalena masaajida lagu kala tukaday. Haddaba magaalada Muqdisho si guud, wariyaasheeda Maxamed Xuseen Daacad, Haajir Cabdulqaadir Nuur iyo Cabdishakuur Shaashaah ayaa sheekooyinkan kala duwan nooga soo diyaariyey qeybo ka mid a degmooyinka Muqdisho, waxayna ka waramayaan sida loo maamuusay. Waxaa xusid mudan in sheekada ugu dambeysa aan uga hadli doono xaaladda dadka barakacayaasha ah ee aan helin farxadda ciidda. Aan ku bilaabo Maxamed Xuseen Daacad. Magaalada Muqdisho si guud, wariyaasheeda Maxamed Xuseen Nuur iyo Cabdishakuur Shaashaah ayaa sheekooyinkan kala duwan degmooyinka Muqdisho.
Maanta salaada ciidda ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Inkastoo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku sugnayn masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaa haddana dadka kula dukaday qaar ka mid xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay salaada kadib shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda maalmaha ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciid al Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciideedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqo ku gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirto inaan ku ciidno oo salaadii wada tukanno. Shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan oo mid walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin khayr leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Shacab aad u fara badan ayaa salaadii ciidda ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana inta salaadii ay socotay da'ayay roob. Dadkuna waxay aad ugu faraxsanaayeen farxadda maalmaha ciidda. Qaarkood ayaa la hadlay RTN, waxayna ka hadleen farxadda maalmaha ciidda.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina saalix amaal. Maanta waa maalin aad u farxad weyn, waa maalin ciida. Halkan waxaan rabaa inaan kala wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel kasta aad joogtaan.
Maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaan si nabada magaalada Muqdisho ugu ciidnay. Ciidda farxaddeeda waxaa noo dheer raxmadda Eebbe inaan ku qabowsannay oo roob neecaw qabow aan maaragtay halkan salaaddii markii aan dukannay aan la kulannay.
Waxaa waaye waa la iidooyaa. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meesha ay joogaan. Waxaa waaye nabad iyo nolol ku iidoonaa.
Maasha Allah, farxadda ciid ma la qiyaasi karo. Soomaalida dhammaan maxaa leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan aa leenahay.
Aad baa wallahi u faraxsanahay, maasha Allah, waa ku dhowahay, saad u faraxsanahay, waa idin salaamay. Wallahi saad baa u faraxsanahay, ma la soo koobi karo farxadeena.
Kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad Ilaah nagu gaarsiiyo. Ciidan waxay ciidihii kala dheer tahay, roobaa noo da'aya, waa qabow, jawi degan waaye. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ciidul Adxa, ciidan waa ciiddii hilibka.
Markaana waxaan idinku duwayaa Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ku sugan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waxa uu ahaa safar gaaban oo aan ku doonaynay in aan ku soo bandhigno habka loogu ciiday deegaanka Daarusalaam oo qiyaastii Muqdisho u jirta 7 kilomitir. Ka hor inta aan la gelin salaada Ciidul Adxa, roobkii xagaaga ahaa ayaa si wanaagsan ugu da'ay qaybo ka mid ah Muqdisho. Waan gaarnay deegaanka anagoo nabad qabna, waxaana masjidka Daarusalaam soo buuxdhaafiyey boqolaal dad shacab ah si labada ragcadood ee ciidda ay ugu tukadaan.
Kadib markii salaada laga baxay, dadka ayaa isku marxabeynayay ciidda iyagoo faraxsan. Dabcan deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada sida weyn loogu oogay salaada Ciidul Carafa, waana deegaan inta badan ay jecel yihiin degenaanshihiisa dadka qurbo joogta ee dalka dib ugu soo laabtay. Dadka qaar oo halkan aan ku wareysanay ayaa ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed curashada Ciidul Carafa. Sidoo kale waxaan wareysanay caruur la socota waalidkooda oo markaasi iyaguna aad ugu faraxsanaa in ay ku ciidaan deegaanka Daarusalaam.
Assalamu alaikum. My name is Sophia. I came here to pray, and then now I'm here to serve my dad, my years, and my habaryars, and my brothers and sisters, and my mom has been here too. And I came here with some of my other family. I love Somalia. I love the thing about Eid, and I love the Lami, and I love Dar es Salaam.
Alaikum. Maanta wuxuu yahay ciid wanaagsan iyo walaalahay la socdaa, habartay kale iyo hooyaa ciidan imaatay iyo walaalkay cusub weekend eegan.
Waxaan salaama reer Maraykan, reer Canada oo familkayga wada joogaan dhammaantiin. Jawi fiican, meel fiican, maasha Allah. Ciid baa ciid wanaagsan.
Magacayga waa Sheekh Cabdirasaaq Maxamed, joogana xaafadda Daarusalaam ee dowladda magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Soomaali weyn markiisa joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku ciidayna, ku damaashaadayna waa deegaanka Daarusalaam, xaafadda cusub aan soo ciidaysanay, usoo damaashaa tagnay. Waa maalin yacni haddana ka kooban laba farxadood, maalintii ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa iyo khaas ahaan haddana ciiddii isbuuca, labadii aan noo wada kulantay, alxamdulilah.
Mar kale waxaan gaarnay beerta Daarusalaam, beer daymada ku wacan, fardo iyo qalab kala duwan oo lagu ciyaarsiiyey carruurta ayay kulansatay beertan.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay ka joogaan, ummadda muslimiinta ah. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ku gaara.
Markaan waxaan dib idinku celinayaa weriye Cabdishakuur Shashaa oo ku sugan xeryaha barkacyaasha, islamarkaana soo tebinaya habka ay u ciideen.
Waa mahadsan tahay Haajir. Kullu caam antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan ku suganahay kaamka Mutafaq oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo run ahaantii si ka duwan sida looga ciidayo gudaha magaalada isna looga ciidayo. Marka waxaan gudaha u gali doonaa kaamka si aan dadka uga waramo xaaladda ciidda ee kaamka.
Guryo ka samaysan cooshado ayay degan yihiin dadka, waa ay ka tilmaaman yihiin, waxaana degmo walba laga dejiyaa koone, yacni meel ka fog kuwa aan ahayn barakacayaasha, waxaana loogu yeeraa barakacayaal oo la micno ah dulsaar ama dad aan degganayn halkii uu deegaankooda ahaa. Wax farxada kama jirta halkan, carruurta iyo waalidiinta ayaana qoorta isugu jira.
Adba waad dareemi kartaa cunug adiga cunugaa la kheyra markuu libsan yahay aragtid in adna aad niyadda ka jabayso, awoodna aadna u hayn aad wax ugu gashato, ina Ilaahayga iska talsaa ilmaha guriga ku ceshatid leh. Maxaa kala sameynaya?
Ilmaha maxay leeyihiin oo idin leeyihiin marka?
Ilmaha waa iska ooyna, waa la iska sasabaya oo dhar iid ii gata oo isii way leeyihiin, qasab waay, wax loogu gadana male.
Indhahayga waxa ay qabanayeen carruur ayan farxad ka muuqan wejiyadooda.
Oo ku labisan dhar jeexjeexan oo wasaq badani ay ka muuqato, kana murugaysan labiska iyo dabaaldegga ka muuqanaya khayrkooda ku nool Muqdisho. Ciid la'aanta, dabaaldeg la'aanta iyo farxad la'ida ka jirta halkan waxaa sii wehelinaya gaajo iyo wax la'aan ay dareemayaan dadka deegaansada buulalkan cooshadaha ka samaysan ee ku yaalla duleedka Dayniile.
Xeradan barakacyaalka aadaa looga dhibaataysan yahay. Waasada raashinka ma haystaan, guriyaasha ma haystaan, gogol ma haystaan. Waxa weeye nolosha meeshaan lagu nool yahay waa nolol iska malayacni oo aan fiicnayn waay. Marka dadka waddankan maanta yoomil iidaa la jooga, hase ahaatee ummaddan wax ku iidaan ama hilib ama haddana guran yahay waxay ku mashaaxaan ma hayaan.
Marka aad la sheekaysato hooyooyinka kaamka, waxa ay kuu sheegayaan murugo inay dareemayaan.
Ilmonii kor ooyahayaan, wal yo lengeliyaw male, wal un ongeliyaano waysana, kobo un waysana, dharka un waysana, nii kor ooyahayaan, waa iska kor rafaadsanya.
Carruurta qaar ayaan weydiiyey weydiimo la xidhiira dareenkooda ku saabsan dabaaldegga magaalada ka soconaya ee la xidhiira weynaynta munaasabadda ciidda gowraca ee Arafo.
Faadumo.
Faadumo, ma iidi saakay?
Maya.
Haye, maxaa u iidi weysay?
Lacag maysani.
Haye, Axmed, ma iidi maanta? Maxaa u iidi weysay?
Lacag maysan.
Haye, maxaa jeclaan lahayd haddii aad lacag heshay inaad ku iidid?
Inaa ku iido.
Maxaa ku iidi lahayd haddii lacag heli lahayd?
Dhar.
Dad masaakiin aan nahay oo magaalada oo kusoo
Cismaan Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha laanta Mutafaq ee kaamka Bangaalo ee degmada Dayniile ayaan wax ka weydiiyey xaaladda kaamka iyo jawiga ciidda ee reer Bangaala.
Anigana dad masaakiin aan nahay oo magaalada oo kusoo barkahayay, ninba meelaha ka imaaday oo meelaha iska barteen oo wada deganoo oo is walaalsado oo xaaladooda qiyaasnayn waaye oo meelaha iska joogaan.
Cabdishakuur Shashaartien, kaamka Bangaala, Muqdisho.